Marka mucaarad ha noqoto aan maamul goboleed ahayn ama maamul goboleed ha noqoto, waxaan ku celcelinaa mar kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wixii ka soo haro shisheeye la xiriiraya waa masuq maasuq, waa waxaan fiicnayn, waa wax hadda anu afka aan ka dhowranayo, laakiin berigii hore dabadhilifnimaa loo aqoon jiray, waxayba ahayd dembi weynay ahayd. Laakiin hadda dee kala daadsanaanteenna iyo dhibka nagu dhacayaaba waxay noqotay wax lagu faanaba. Hebel hebel waxaa wata dowlad hebel, aniga dowlad hebel ay wadata. Waxyaabahaas adduunka wax laga xishooda waaye oo dembi loo arko oo xataa. Laakiin hadda dee kala daadsanaanteena, doqonnimadeenna keentay in lagu faano. Laakiin waa inaan ka soo weynaanaa, inaan ka soo weynaanaa loo baahan yahay. Inaan sheego ya in ay danaha shisheeyuhu meelna gey doonin, in danaha shisheeyuhu hore noo burburiyeen, in danaha shisheeyuhu ay maamul goboleed hadday soo dhex maraan aan maamul goboleedkaas oona waxba ku noqon doonin. Marka wixii madmadooba oo dhex yaalla maamulka dhexe iyo waxaa laga rabaa gogasha hadda madaxweynuhu sheegay inay inta yimaadaan lagu dhammeeyo. Dadka Soomaaliyeedna iyo dalkuna qof walba asagaa ka weyn. Midda kale waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeedna yaan la caadifaynin. Siyaasiyiintaa dagaashan, bulshada Soomaaliya ma dagaashana. Siyaasiyiintu waa inay bulshada caadifayn, waana inayna colaad gelin, waana inay dhibaato gelin. Waa in bulshada Soomaaliyeed ma dagaashana, waa walaalo, waa isla dhasheen, waa isla nool yihiin. Marka in la caadifeeyo, colaad la geliyana looma baahna. Somaliland, Puntland, Jubbaland, saddexdaba waa la ogyahay. Horta ayadu qarsoodi ma aha in ay shisheeye ku leeyihiin, hadday tahay Imaaraat, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya. Qarsoodi maaha taasi, wax qarsoodiya maaha. Laakiin waxaan leeyahay shaqadaas maamul dowlad shisheeye in lala xiriiro waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iskale. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto. Marka Etoobiya nooma danay doonto, Kenya nooma danay doonto, Imaarad nooma danay doono. Waxaan leeyahay annaga danteena waxay ku jirtaa in aan dowladda dhexe Soomaaliya la shaqayno, ayaduna ay noo matasho. Anu maamul goboleedyada waxaan leeyahay ha u dhaqmina sidii maamul madax bannaan, sidii dowlad madax bannaan ha u dhaqmina. Dowlad madax bannaan laydinma aqoonsana. Waxaa tihiin maamulo loogu talagalay adeega inay gaarsiiyaan bulshada. Dowladda dhexe ayaa Soomaaliya matalaysa. Wixii adigu aragti duwan tihiin adinka oo maamul goboleeda la kaalay oo u sheega. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa isagana sidoo kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xaq u leh inay shisheeye la xiriirto, inay dowladaha adduunka la xiriirto. Adinkuna idinkoo Soomaaliya oo aan ajanda shisheeye ku jirin, dowladda Soomaaliya la fariista oo wixii markaa dan ku jirto ha laga shaqeeyo. Arrinta muhiimkaa taas waay. Laakiin haddii dana shisheeyna soo galaan, ama maamul goboleed hanaga soo galaano ama mucaarad hanaga soo galaano, ee laga kormariyo danta ummadda Soomaaliyeed, haddii laga kormariyo waxa waaye taasi annagayna wiiqaysaa. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan maamulka dhexe ee Soomaaliya, ciddii fadhisa ha fadhidee, inaan garab siino, waayo asagaana matela, asagaa wejigeeniga ah, asagaa baasaboorkii ah, asagaa calankeeni ah. Asagaas inaan ku adkaysan, inaan adkayno bulshada Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Madaxweynaha waxaa waaye waxaa laga rabaa inuu la tashado bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Wixii uu asagu fulinayo asagaa laga rabaa. Wax uu hadda mucaarad ka weydiinayo oo uu leeyahay maxaan sameeyaa ma aha. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood in lala tashaday xaq u leeyihiin, ururadeeda kala duwan, mucaaradkuna qaybuu ka yahay. Ha yeeshee wax hadda mucaaradku asaga u yeerinayaan oo asaga uu qabanayo ayaga ka imaanaya si gaar horta ma jiraan. Laakiin wax marka ayagu mucaaradku qayb ka mida waaye oo aragtidoodu hadday aragti wax tara tahay in la dhegeysta ah, laakiin wax hadda ayaga laga si gaar looga dhegeysanayo oo ay u meerinayaan meesha kuma jiraan. Doorashooyinkuna heerar waaye. Heer degaameed waa midda hadda Xamar laga hadlayo, degaanka inuu doorto oo magaaladan ay yeelato madax lasoo doortay. Taasi waxa waaye maamul goboleedna kuma xira, cid kalena kuma xira, waa dadka degaanka. Midna waa heerka oo maamul goboleedyada oo maamul goboleeda lasoo dooranayo. Taasina waxay maamul walbo, maamul goboleed kastaba asagaa xaq u leh qaabka oo ku imaanaya, isagoo aan ka dhex bixayn dastuurka inuu ku socdana isagaa laga rabaa. Midna waa midda guud oo federaalka. Taasina waxa waaye jaangooyada dowladda laga rabaa, wixii talaaho markaas loo baahan yahani inay kala tashato ciddii ay markaas ay arrintii khusayso. Waana tan keentay in ciidiina uu ku baaqo madaxweynuhu gogol, haddana mar labaad uu ku soo celiyo. Mucaaradkuna sidiisa xagguu ka bilowdaa, xagguu ku dhammaadaa? Taasaa su-aal u baahan.
13 qof hadda waxay soo saareen inay yihiin isbahaysi, laakiin mucaaradku 13 qof ma ah, waa boqolaal. Weliba aniga hadda waa la yaabanahay in oo rag mucaarad ahaay oo yimiday oo mucaaradnimada ku yimid oo meesha looga yeeray in markii dambe shirka laga saaray oo aynan ku jirin shirka, aynan ku jirin isbahaysigana ku jirin, oo ay uga cabashaa bannaanka joogaan. Xataa aniga wax igu cusub waaye, ma aqaano waxa looga jeedo. Horta mucaaradku waxaan ognahay xataa haddeer markii meeshan la isugu yimid in rag badan laga saaray oo mucaaradnimo ku yimiday oo la martiqaaday in laga saaray oo mucaaradku ay rag isku soo koobeen ayaan ka warhaynaa. Marka war murtiyaadka ay soo saareen, doorashadii hore qaabkay ku socotay annagu lama dhacsanin, mid cusub aan u baahannahay yidhaahdeen, waana talo fiican, waana midda la rabo, middaa cusub siday ku imaanayso, gaar ahaan midda guud aan ka hadlaynaa. Ha yeeshee wax hadda cusub ilaa mucaaradka shalay waaye, waa isla ayagii raggii beledkan soo xukumay waaye. Beledkan markii ay joogeenna hadda mucjiso gaar ahoo ka dhacda ma jirto. Magaalada Muqdisho maanta aan joogno markii ay ayagu joogeen iyo maanta, maantay ka nabad baantaha, ka fiican tahay. Marka anu waa qabaa talooyinkooda wixii wax ku oola in la qaato, laakiin hadda wax mucjisaha markii ay joogeen ay keeneenna ma jiraan. Mucjiso kaloo hadda ay soo wadaan oy beledka usoo wadaanna anigu ma ogi. Marka laakiin aragtida ay qabaan wixii markaas dhaxalgala oo waxtara in laga qaataan qabaa, laakiin siday tahay duuduub wax loo qaadanaa ma jiraan saan fila. Isbahaysiga 13 nina isku sheegtay, kadibna shana waxaa la yidhi madaxa, intii kalena waa xubno. Hadda mucaaradku waa badnaay oo 13na ma ahayn, shanna ma ahayn. Idinku markaa dib u raaca, soo wareesta, soo arka dadka la bixiyey oo shirka laga saaro, qaarkood xataa waddanka ka tageen, ayagoo caraysan ay waddanka ka tageen. Soo wareesta, maxay ku dhacda dhaha nimanka 13-ka ah oo hadda ayagu isku koobane, maxaad uga jeedeen markaa raggaan bixinayseen? Soo weydiiya. Raggii la bixiyana maxaad seed u aragteen, maxaad la kulanteen, intaba soo weydiiya. Anigu intaan ka warqabo mucaaradku asagaa laftiisa mucaarad isku sii ah. Mucaaradka laftiisa ayaa mucaaradka kasi dhex jirta. Hebel anigu la kulmi maayo, hebel anigu ma rabo in lagu soo daro meesha, hebel dooni mayno. Waa aniga ku dhaha rag baa la bixiyey. Ragga la bixiyena rag yaro ajanda leh oo gudaha ku jira oo weliba iskuma raacsaneen, rag ajanda leh oo gudaha ku jira ayaa raggaa in la bixiya ka shaqeeyey. Kuwo kaloo bannaanka jiro hadda madaxweynaha aad sheegta uu ka mid yahani yaa asaguna waa ka maqan yahay meesha. Sababta uga maqan yahay ama asaga ha ka timaado ama ayaga ka timaado waa un mucaaradka isdiidan mogta. Marka mucaarad tawfiiqa ma jiro. Mucaaradkana sidiisa marka aad kor ka fiirisana waa isla socdaa, laakiin ajandayaasha hoose iyo qofka la keenaya, qofka la bixinaya, dad koobanaa wata. Ayaduna waxay u baahan tahay in lafteeda inaad soo baartaan ay u baahan tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay mucaarad midaysan ma imaan doono. Madaxweyne Farmaajo sida ii muuqata raggan kama tirsanayn. Sababaha loo bixiyana waxa waaye sababaha uuna uga tirsanayn, ama asaga ka timaado ama ay ka timaado, baaris ay u baahan tahay. Raggii la bixiyana sidoo kaleeto. Marka sideedaba waxa waaye, ma og tahay, dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa maan maan rag waa mudacyo madaxood. Marka mucaaradka mudacyay noqdeen isdiidan, mucaaradka laftiisu mudacyo isdiidan oo madaxoo la isugu qaban karin ay noqdeen. Horta sideeda xisbi in la isugu tago wax diidaya adduunyada caqli iyo sharci diidaa ma jiro. Xisbi intii is afgarata waa isugu tegi kartaa. Dadka hadda dhahaya madashi ayaa rag kamida xisbi galeen, oo hadday galeen maxaa dhib waa ku jira? Madashan wadatashiyaa la yidhaahdaa, wax u diidaya marka inay intii isku aragtiya israacdo horta ma jiraan. Haddaba ragga mucaaradka ah 13 kamida ayaa dhaheen isbahaysiaan samaysanay, wax diidaya ma jiraan. Isbahaysigaa ay samaysteen haddii biri ay kusoo biiraan maamul goboleedyada hadda madaxweyne dowladda dhexe ayna isku fiicnaan hadday kusoo biiraan, wax diidaya ma jiraan. Haddana waa ognahayoo hoosta iskala socdaan, soo ma garan taas. Marka horta wax dhibaataa male. Maamul goboleedyada shalay markii Farmaajo joogay waan ognahay Badbaado Qaranay ku wada biireen. Waxaa ugu dambeeyey lafta ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ka kala oo iyo Rooblo hal maalin intay israaceen isbahaysigii Badbaado Qaran la baxa ku biiray. Shalay way ku biireen. Maanta maxay ka duwan tahay? Maanta haddii ay Xasan Sheekh isbahaysigiisa ku biiraan, maxay ku kala duwan tahay? Hadday shalayba Badbaado Qaran ku biireen, maanta maxay ka duwan tahay? Haddii shalay Badbaado Qaran ay ka tirsaneen maamul goboleedyadu, maanta in ay madaxweynaha isbahaysi la noqdaan. Siyaasaddu waa noocaas. Siyaasaddu xisbi iyo isbahaysi waa waxay ku shaqayso.
Cid diidi kartana ma leh. Tuhun badan waxaan ka qabaa anigu, tuhun badan waxaan ka qabaa in maamul goboleedyada ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, in faragelin shisheeye oo xoog leh ay jirto, oo maamul goboleedyada qaarkood ay dowlado shisheeye ay ajandayaashooda ay fulinayaan, mucaaradka qaarkiis, hadda ma wada dhihi karo, laakiin qaarkiis lagu tuunsanya ajanda shisheeye inay fulinayaan. Mar haddii qofka meel looga yeeran, qofka Soomaalida waxay tirahdaa qofkii meel u caddaha meela ka madow. Marka anigu waxaan dhihi lahay guud ahaan intaan ajandayaasha shisheeyaha meel iska dhigno, in aan dan guud oo Soomaaliyeed isugu nimaado, oo aan markaas qof walbiba oo buurta uu saaray inta ka soo dego, cid walbaba ay ilaaliso wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Midna waa rabaa inaan caddeeyo, dadka Soomaaliyeed u sheego, taasi waxay tahay Soomaaliya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa matasha. Haddii dowladda dhexe ayaa la rabaa inay hoggaanka leedahay, maamul goboleedyada waxaan horena waa u sheegay waana ku celinaa, waxaa laga rabaa in ay bulshada ay joogaan adeeg u sameeyaan ee in ay lugaha qabtaan maamulka dhexe lama rabo. Maamulka dhexe Soomaaliya ayaa annagana matela, Soomaali matela. In la wiiqo ama lugaha la qabtana ma doonayno. Haddii la wiiqo ama lugaha la qabtane, annaga hadhow maamul goboleed waxba nooma noqon doono, Soomaalina ma mateli doono, lamana aqoonsan doono, waxna nooma tari doono. Marka arrinta shisheeyuhuna qarsoodi maa, waa oga Somaliland waxa Etoobiya la gashay, waad ogtihiin Jubbaland iyo Kenya waxa ka dhexeeya, waad ogtihiin waxa ka dhexeeya Imaaraad iyo Puntland iyo Etoobiya. Dowladda qofku hadduu madax yahay wax badan u xeerina. Dowladda mar qofku hadduu madax yahay oo dalka Soomaaliya madax u yahay, wax badan u xeerina, wax badan uuna ku dhiira karin, wax badan u baahan yahay gacmo geelay hoosa loo dhaqaa in la yidhaah. Horta dadka Soomaalidu waa ka soo daaleen colaad, waa ka soo daaleen. 1978-dii oo hadda 47 sana laga joogo ayaa qoraga ummadda Soomaaliya ayagu isku haayeen. Dadka dhahaya 91-dii ma aqaan waxay uga jeedaan. 78-dii markii SSDF la aasaasay ee Etoobiya ka soo Etoobiya ay soo taageertay SSDF iyo dowladdii halkan joogto militarigaad markay isku dhaceen ayaa ummadda Soomaaliya xabad gudaheeda isku bilowday. 70 40 47 sana laga joogaa. Colaad kale uma naqato, dhib kale uma naqdo. Waa dad lasoo dhibay, lasoo rafaadiyey, lasoo colaadiyey. Waxaa saas u galayana waxay ahaayeen siyaasiyiin kala aragti ah oo danahooda daba socda. Annagu marka ma doonayno 47 sano kadib in dadka Soomaaliyeed colaad la geliyo iyo dhibaato iyo la caadifeeyo, ma rabno. Arrimaha ragga mucaaradka iyo maamul goboleedyadu waa is yaqaaniin, waa rag tobaneeyo sano, 15 sano, 20 sano soo wada joogay. Waxa ay isku haystaanne yaa sida shalay Farmaajo ayagoo hadda wada jira ay u wada haysteen, hadda Xasan wada haystaan, birina ka yimaada saas wada qabsan doonaan. Marka rag weli rag hadhow marka dambe ayagoo xabadka isgeli doona, ma rabna inayna caadifeeyaan, ma doonin inay colaadna geliyaan, ma doonayna bulshada inay qaxiyaan, ma doonayna dadka inay isku diraan, ma doonayna ciidanka inay kala daadiyaan, waayo biri ayagoo xabadka isgeli doonaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ka soo weynaada in colaad laydin geliyo. Colaad waxaa laydinku hayay 47 sano, waxaan burbur iyo dhibaatayn kama aanaan kama dhaxlin. Arrimaha siyaasadoo laysku haayo waa in laga wada hadlaa, hoggaankeeda madaxtooyada iska leh, la tashiga cid walba waxgarada la tasha.